Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan rabaa inaan ugu diro tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka, geeridii ku timiday fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulla Sooli oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Yerdimeeri. Ilaahay ha u naxariisto. Cumar wuxuu ahaa fanaan, wuxuu ahaa fanaan qaran, wuxuu ahaa bare, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Markii aan ka hadlayno halgamaa, halgamaaga ayaa wuxuu leeyahay wejiyo badan ayaa loo halgamaa. Qaybtii ugu muhiimsaneed ee halganka Soomaaliyeed ayuu qayb lixaad leh ayuu ka soo qaatay Cumar. Cumar wuxuu baahiyey af Soomaaliga. Cumar wuxuu dadka baray in af Soomaaliga lagu hadli karo, laguna heesi karo. Cumar wuxuu ahaa macallin gaarsiiyey meel walba ay Soomaali ay ku nooshahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa jannadii Fardowso inuu Ilaahay ka waraabiyo fanaankeenna qaaliga ah. Soomaali buu ka baxay, cid gooniya kama bixin, qoys kama bixin, nin qaran buu ahaa oo qaali ku ah qaranka Soomaaliyeed. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo gobolka Banaadir, waxaa wada hadalnay oo arrinkan ii soo wakiishay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada inaan tago isbitaalka u tacsiyeeyo wixii dhaqaalaha oo ku baxay isbitaalka ilaa duugtane aana ka harin qoyska reer Cumar Shooli iyo dhammaan Soomaali weyn. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.